Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub oo subscribe saaro, waxaa weeye kusoo biira. Maanta waxaan ku hadli doonaa marxaladda barnaamijkeenii aan u naqaanay marxaladda kooxaha, kaasoo aan uga hadli doono kooxda Barcelona. Haddaba saaxiibayaal, qodobada aan idiin soo ururiyey ee qeyb ka ah barnaamijkeena marxaladda kooxaha, kaas oo aan uga hadli doono kooxda Barcelona, waxaa ka mid ah: hadday ku jirto form fiican, miyay qaadi doontaa koob walba oo ka hor yimaada kooxda Barcelona? Dabcan waxaa la soconaa Barcelona inay ku jirto foomkii ugu fiicnaa waayadan, kaasoo ah inay goolal fardhis ay ku jiraan, kooxaha kastoo ka hor yimaadana dhagaha ka garaacayaan. Daba macquul ma tahay inay koob walba ku guuleystaan? Dabcan haa, haddii aanu dhaawac gelin Barcelona. Barcelona waxay ku guuleysan doontaa koob walba oo ka hor yimaada, maadaama ciyaartooyadoodu ay yihiin kuwo goolasha si aada u dhalin karaya oo form fiican ay ku jirto. Tababaraha cusub ee Hansi Flickna uu yahay tababare khibrad leh oo ay isla jaan qaadi karaan Lewandowski. Marka hore usoo aragnay markii soo maamulayay kooxda Bayern Munchen, Lewandowski wuxuu ahaa mid goolasha aada u fadhiya. Marka waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena. Qodobkeena xiga waxa weeye saxiixa najaxay ee Dani Olmo. Dani Olmo siduu u yimid kooxda Barcelona wuxuu ka bixi laayahay form fiican, isagoo goolashana aada u dhalinaya. Shantii kulan ee ugu horeysay uu saftayna, shantii kulan u dambeysayna wuxuu dhaliyay shan gool. Marka waxaa la dhihi karaa saxiixii ugu fiicnaa ee La Ligaha ee sanadkan laga sameeyeyba wuxuu ahaa kii ay Barcelona kusoo qaadatay Dani Olmo, maadaama uu yahay laacib khatar ah, waana saxiixa keliya ee ay sameeyeen baa la dhihi karaa Barcelona. Bishii ugu fiicneyd ee Oktoobar waxay ahayd bil aad iyo aad ugu fiicneyd kooxda Barcelona, maadaama ay guulo badan soo hooyeen oo Bayern Munchen la yaqaanay Jarmalka ugu xooga weyneed ay garaaceen, haddana Real Madrid ay garaaceen. Marka waxaa la dhihi karaa Barcelonadan wax la qaban karo maba ahaba. Bishaasoo ahayd bishii uu ku guuleystay Lewandowski xidig ugu fiicnaa bisha, halka loo doortay gabar kamid ah gabdhaha Barcelonana gabadha ugu fiicneyd bisha Oktoobar. Madaxweynaha Barca ayaa ka hadlay oo la hadlay saddex magaalo oo Valencian ah si uu u siiyo deeq ama gargaar kadib markii daadad kasoo rogmadeen ama kusoo rogmadeen magaalooyinka Valencia, si uu magaranaysa u caawiyo, maadaama kooxda Real Madrid bay $1 milyan ka bixisay khasnadeeda si ay u siiso kooxda Valencia oo ay gargaar bini'aadanimo uga sameeyaan, maadaama daadad iyo roobab ay kusoo rogmadeen. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Like saar oo kusoo bir.